Wallahi billahi, Borama, c'est la première fois que je venais ici.
Timid gobolka cagaarnaa Gabiley. Jawigu waa jawi jawiyada eryaday, insha Allah.
Waxaan ka imi gobolka Sanaag, waxaana uga imi si aan ugu soo dalxiiso oo ciidan aanu farxadda ciidda ula soo qaybsado reer Boorama amba reer Awdal.
Waxaan galaa Bibilcaadi Sitee Sheekh Cusmaan.
Waxaan imaada loo Jabuuti kulligiin oo dhanba.
Waad ka heshay jawigan?
Waa ka hele.
Hargeysa waxaan leeyahay magaalooyinka Boorama kale ka mid tahay, u soo baxa.
Anuu asalaam waxaan kasoo jeedaa magaalada Burco, gobolka Ragga.
Jawigu hadal ma leh, kii Jabuutiya kan shaqay shaqo iskuma leh, maasha Allah weeyaan.
Kusoo dhawaadaan leenahay magaalada Boorama, kusoo dhawaadaan leenahay Camuud. Dalxiis meel ku wacan weejaan oo loo soo dalxiis tegi karo.
Sanad kasta xilligan oo kale marka la gaadho maalmaha ciid oo kale, waxaa magaalada Boorama usoo dalxiis yimaada dadweyne aad u tiro badan oo iskaga kala yimaada deegaano badan oo Soomaalidu degtay iyo sidoo kale wadamada caalamka, kuwaas oo ay soo jiidatay cimilada magaalada Boorama iyo sidoo kale jawiga jaamacadda Camuud. Telefishanka MMTV ayaa ka mid ahaa boqolaalka qof ee maanta soo booqday halkan oo ah jaamacadda Camuud, waxaana la kulannay dad aad u tiro badan, kuwaasoo halkani ku qaadanayay munaasabadda ciidda. Halkan oo jaamacadda Camuud waxaan kula kulmay gabadhan oo ku xardhan calanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku soo dhaweynaynaa. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Ikraan Muse Hiriir, walaal. Maanta anoo gobolka Boorama ku ciiday, maasha Allah. Ciidii koowaad maaha, ciidii saddexaad, maasha Allah. Hadda waa kaa.
Jawiga ka waran?
Jawigu hadal ma leh, kii Jabuutiya kan shaqay shaqo iskuma leh, maasha Allah weeyaan.
Kuleel baad ka raysateen?
Waa ka raysan, aniga cadcadaaneba. Boorama jannaan leenahay dee, waa kaas.
Dad badan oo reer Jabuutiya waa ku daawanaya, maxaad leedahay?
Waxaan ka leeyahay walaalahay iyo maxaa dalkaygaan ka soo jeedo waan salaamayaa, ciid mubaarak, oo maxaa dhammaan faamigayga oo dhan anoo kala qaadqaadayn, waa kaa.
Dad badan oo reer Jabuuti ay yimaadeen magaalada Boorama, jawigan mid naasibay?
Xoog xoog buu noo naasibay, maasha Allah. Sanad kasta xoog baan usoo baxnaa Jabuuti. Ka tadagarey wuu socdaa, wadnaha dadka joogsanaya, bisinka iska hamsaa lasoo walacay madamaanta.
Dadka reer Boorama ma idin soo dhaweeyaan markaad halkan aad timaadaan?
Wallaahi wana soo dhaweeyaan, maasha Allah. Qacmo furan bay nagu soo dhaweeyaan. Walaalaha ay soo dhawaada nagu yaraahaan. Anin kastoo reer abtiyaashay aan ka soo jeedo oo reer abtiyaashay reer Boorama yihiin, Mexica dee layma kala haraba, maasha Allah.
Walaal, waan dhow yahay. Anigoo la yidhaahdo Yusur, waxaana ka imiday magaalada Jabuuti waan ka imiday. Hadda Booramaan ku sugan yahay. Booramana waa meel jawi macaan, runtii way cajabitay. Hadda meeshan aan sugan yahay waa jaamacaddii Camuud oo in badan aan jeclaa markaan Jabuuti joogay inaan arko. Maanta ayaan arkay jawigeyga.
Magacaaga adoo ku bilaabay, xageed ka timaadeen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Deeqa Xaashi Ciise. Waxaan ka imid gobolka Gabiley, Booramaan u ciid imid.
Ka waran jawiga maanta magaalada Boorama aad ku ciidaysaan?
Maasha Allah, waa ciiddii ugu horreyseen Boorama imaato. Aad baan ugu faraxsanahay.
Dadka reer Boorama maxaad leedahay iyo dadka ku daawanayaba?
Maasha Allah, dadkay daawanaya kulli cawan bilkhayr baan leeyahay. Halkan aan ka wada salaamayaa. Ciid wacan oo wanaagsan.
Walaal, soo dhawow. De Boorama maanta aad ku ciidaysaan, jaamacadda Camuud baynu ku kulannay. Magacaaga adoo ku bilaabaya, xagaad ka timid?
Magacay waa Samsam Jirde Axmed oo ka timid gobolka cagaarnaa Gabiley. Waxaa leeyahay gobolka Awdal ciid alcaafiyada, ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantiin.
Ka waran jawiga galabta?
Maasha Allah, walaahi jawigu waa jawi jawiyada eryaday.
Telefishinka MMTV sidoo kale waxa uu jaamacadda Camuud kula kulmay dalxiisayaal kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid. Marka hore magacaaga adoo ku bilaabay iyo xagaad ka timid?
Waxaan ka imaaday Jabuuti. Waxaan galaa Bibilcaadi Sitee Sheekh Cusmaan. Magaceyga waa Maalika, magaceyga labaadna waa Maxamed, magaceyga saddexaadna Maalika Maxamed Cabdalle. Waa ka walaahi maca ciid carafaan ilaahay damca ciid.
Booramaad ku ciiday jaamacaddii Camuud, ka waran dareenkaaga?
Wallaahi saan u arkay waan ku faraxsanaa.
Ka waran jawiga galabta?
Jawigu macaan wallaahi da.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Halkan wallaahi waxaan ka salaamay hooyaday macaan, aabbahay macaan, faamilkayga ayaa asxaabta kulli dhammaan.
Magacaygu waa Caysho Bari Xuseen, waxaan ka yimid Jabuuti.
Boorama markii kuugu horreysaad ku ciidaa?
Mey, waa markii labaad.
Ka waran jawiga galabta?
Waa cajiib oo fiican yahay, qabow weeyaan.
Halkan reer Jabuuti maxaad ka leedahay?
Soo dhawaada, kaalaya.
Soo dhawow, magacaaga adoo ku bilaabayo iyo magaaladaada.
Waad mahadsantahay walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Malkheer Cabdo Cusmaan. Waxaan galaa Boorama, qaar ahaan xaafadda Sheekh Cusmaan.
Ka waran jawiga galabtaad ku ciiday?
Jawiga eryada weeyaan, jawi macaan weeyaan, walaahi lagama sheekeyn karo, waan ka helay.
Badan oo halkan jaanis weelin baa jira, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay insha Allah fursad kale ka faa'iidaysta ciidihii imaada. Kolley barnaamijyadan oo kale waad la kulmi doontiin.
Waan ku soo dhaweynaa telefishinka MMTV. Magacaaga iyo halkaad ka timid?
Waan dhaway walaal, magacaygu waa Kowsar Axmed Aadan, waxaan ka imid gobolka Gabiley. Waxaan halkan aan jawi ciideed u soo doontay gobolka Jaamacadda Camuud. Maasha Allah, galab qurux badan uu roobna daay iyo jawi macaan. Maasha Allah, walaahi lagama sheekeyn karo.
Markii kuugu horreysay aad ku ciidday magaalada Boorama?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Dad badan oo reer Gabiley baa ku daawanay, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak gobolkaygii.
Sidoo kale dad badan oo reer Jabuuti ayaa u soo xagaabaxay magaalada Boorama. Waxaan kula kulmay gabadhan oo maanta ku soo ciid tagtay Jaamacadda Camuud. Waan ku soo dhaweynaa telefishinka MMTV. Magacaaga adoo ku bilaabayo iyo jawiga galabta.
Magacaada waxaa yidhaha Degmo Cismaan Ducaale. Jawigu waa fiican tahay.
Ay, ka waran sanadkan iyo sanadihii hore, dee meel kale duwan baad ku ciiday, Boorama markii kugu horreysaa?
Aa, markii ugu horreysay weeyaan Boorama.
Ay, jawiga ka waran?
Wuu fiican yahay.
Reer Jabuuti maxaad leedahay?
Xagga himaada loo Jabuuti.
Ay.
Kulligiin oo dhanba.
Waad ka heshay jawigan?
Aa, waa ka hele.
Marka hore waa soo dhowo, magacaaga adoo ku bilaabay iyo halkaad ka timid.
Asalaamu calaykum, waanu salaamay, ciid mubaarak. Waxaan ka imid Jabuuti. Magacayga waxaa la yidhahdaa Raabica Khayre Siciid. Wallaahi oo bilaahi, Boorama c'est la première fois que je venais ici. Waa markii ugu horeysay. Waxaan leeyahay Boorama waa kaala iska arag. Waxaan leeyahay ummadda reer Boorama waanu wala salaamay, ciid mubaarak.
Walaal, waa ku soo dhaweynaa telefishinka MMTV, adoo magacaaga ku bilaabay iyo gobolkaad ka timid.
Wacalaykum asalaam walaa, waan dhowaay, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo tiimka MMTV ba. Magacaygu waxa weeyaan Naaji Ismaaciil Maxamed. Waxaan ka imi gobolka Sanaag. Waxaana uga imi si aan ugu soo dalxiiso oo ciidan aanu farxadda ciidda ula soo qaybsado reer Boorama amba reer Awdal. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ka waran jawiga galabta aad ku ciiday magaaladii Boorama?
Walla aad baan ugu faraxsanahay, ma soo koobi karo qiimaha iyo qaaya ay leedahay, farxadda dheeraadka ii muujinayso inaa Boorama ku ciido sanadkan. Waxaana kusii faraxsanahay inaan imi magaalo degmadii aqoonta oo ah gobolka ugu aqoonta badan ee lagu xanto aqoonta Somaliland.
Adeera, magacaha?
Xuseen Cabdilxuseen.
Haye, yaa salaamaysaa?
Ummadda muslimiinta oo dhan iyo Soomaalida oo dhan iyo hooyadii aabahay gaar ahaan.
Xageed ku ciiday maanta?
Ya.
Xageed ku ciiday?
Jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud. Ka waran jawiga?
Jawigu wuu fiican yahay, waan ciidana, uu roob baa daayo oo si wanaagsan buu daaya.
Hadda wiilkan garab joogaan rabaa inaan weydiiyo magaciisa iyo gobolka uu ka yimid.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantay. Magacaygu waxa weeyaan waa Sidiiq Faysal Faarax. Waxaa ka imi magaaladii Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaa ka mid ahay dadyoga halkan isugu yimid ee waxa weeye magaaladan soo booqday, booqashada ku yimid si ay jawigan iyo waxa weeyaan isugu soo damaashaadaan, munaasabadda ciidda ugu qaataan. Bada TV aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baan.
Ka waran jawigan magaalada Boorama?
Wallahi nin jawigan wuxuun baa ka sheekeyn karaa qof yuun baa ka sheekeyn karaa. Jawigan waa jawi cajiiba, waa jawi aan inaba caadi ahayn.
Inaba caadi maaha. Reer Hargeysa maxaad leedahay?
Reer Hargeysa waxaan leeyahay magaalooyinka Boorama kale ka mid tahay u soo baxa. Waxa weeyaan buuqa badanaa caasimadda iyo ma garanaysaa saxmadda, meelahan oo kale kaalay oo kaga soo maalmaha ciidka, munaasabadaha ciidka, meelahan oo kale kaalaya oo kaga soo nasta si ay waxa weeye jawi wacan u qaataan.
Telefishinka aad baan u soo dhaweynayaa. Magacaygu waa Jamaal Cabdi Bedel. Waxaan ku suganahay maanta magaalada Boorama, annagoo saa kusoo kacitanay magaalada Burco.
Ka waran jawiga maadaama aad Burcada aad ka timid?
Wallaahi jawigayga lama soo koobi karayo. Asxaabtaydii reer Burco jaamacadda ku jirta soo booqday, waan farxadda kula ciidiyay halkan.
Magacaygu waa Cabdilaahi Salmaan Diiriye, waxaan ka imid Burco.
Gobolka Burco?
Gobolka ragga.
Ay.
Ayaan ka imid.
Ka waran jawigan maanta aad ku ciidaysa magaalada Boorama, gaar ahaan jaamacaddii Camuud, marka aad si guud aad dadka aad ugu sharaxdo?
Wallaahi jawigu aad iyo aad buu u degan yahay. Waxaan u soo doonay waa jawigeeda bartan. Ma garanaysa, waa markii ugu horreysay imaada, jawigeeda aad buu noo dhacay, waana joogaya inta ciidda ka hadhay.
TV-ga MMT na aad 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 baan soo dhaweynayaa. Dee kolley anugu magaalada waan joogo, ardayda jaamacadda ka mid ahaa. Dadka badan iyo saxmadda iyo dadkan badan isku yimin, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Magaalada aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Jawiga magaaladana waa jawi aad aad u fiican. Waa ka ciid mubaarak baan leeyahay.
Waa sax. Maadaama ardayda jaamacadda aad ka mid tahay, gobolkeed aad ka soo jeedaa?
Anugu asalaam waxaan kasoo jeedaa magaalada Burco, gobolka ragga.
Salaam doore, maadaama Buur muddo ku faraxsanahay, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Wadanka qurux badan ma arkin gobolkan. Ciid mubaarak baan inaan aadi sax.
Axmed oo reer Boorama ayaan isaguna kula kulmay jaamacadda Camuud. Axmed, ciid wanaagsan baan ku leenahay, soo dhowow.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku kulanno mar labaad jaamacadda Camuud.
Jaamacadda Camuud waxay igu dambeysay muddo 5 sano ka hora, xilligii aan jaamacadda halkan ka wadi jirnay. Aad iyo aad baan uga hambalyanaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhiyo, Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad qab. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu amni iyo inagu gaarsiiyo xasilooni haddii Ilaahay idhaahdo.
Magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Xalane, waa kaasaa. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waan salaamaya muslimiinta dhammaantoodba iyo idinkaba, aad bay idin salaamay. Jawi deganta iyo jaamacadda Camuud.
Sidoo kale waxaa ka mid a wiilkan iyo carruurtiisa oo aan kula kulannay jaamacadda Camuud, isla markaana uu soo ciid tegey.
Ciid wanaagsan, soo dhowaada adig iyo telefishinka MMTV, waan islaamayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Maanta waxaan carruurtayda kusoo ciidsiinayaa Camuud. Waxaan leenahay dadweynaha iyo ummadda reer Somaliland ciid wanaagsan, ciid alcaafiyaan leenahay. Kusoo dhawaadaan leenahay magaalada Boorama, kusoo dhawaadaan leenahay Camuud. Dalxiis meel ku wacan weejaan oo loo soo dalxiis tegi karo. Ciidan ciideedana Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Waxaa ciid mubaarak, ciidul caafiya dhammaan muslimiinta meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay farxad iyo damaashaad Allah, farxadda iyo damaashaadka Allah aan la qaybsanayo. Waxaa weeye faamiliga, waxaa weeye dhalinyarada, asxaabta, meel kastoo ay joogto muslimiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ilaahay ciidda iyo ciidan ciideeda nabad iyo caafimaad Allah inuu gaarsiiyo.
Si kastaba ahaatee, magaalada Boorama maalmahan oo kale waxaa usoo dalxiis taga dadyow kala duwan, kuwaas oo ka kala yimaada gobollada kala duwana dalka iyo sidoo kale waddamada jaarka. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.